Haweenkuna inta badan doo naxariis badan yihiin, raggooda kuma xadgudbaan. Wanaagga un wa jacala baynakum mawadatan waraxma, mawadda iyo raxmaa Ilaahay geliyey. Marka waxaa weeye dumarkuna wan wanaagsanna adduunka waxa ugu qiimo badan weeye. Haweeney wanaagsan buu nabigu sheegaya, gabadh habees salaatuleyl soo kacday, tukatay, markay ka yaabtay in waagu barriyo, wadaadkeediina sida dameerka aminkan uu jiifo, hadday intay tooso biyo ku saydho kari weydo tuka tidhaahdo, waa haweenayda aan la heli karin wey. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadu waxa ugu wanaagsan waa dumarka saalixaadka, wax ka wanaagsan ma jiro. Xataa haddaysan wanaagsanayn oy xun yihiin, raggu wax walboy leeyihiin waxay u quraan waa dumar. Saa ma ogtii? Ragga agtiisa adduunka waxa ugu qaalisan ee adduun ay ugu jecel yihiin kooda xun iyo kooda sanba dumar wey. Naftaadaad u quuri ood ku difaaci ood ka horreyn waad ka hor dhimani inta iyada lagu xadgudbi lahaa. Haddaad gabadh doonto xoogow aad jeceshahay ood kari weydo, dunya waxaad leedahay baad quuri. Waalidka ku dhalay, aabbaha iyo hooyada baad dad ugu jeceshahay, ma tahay mise maa? Intaada weli dhalin, aad carruur yeelanin, wax walba hooyada iyo aabbaha wax walbaad u quuri adduunye ah. Laakiin duqi ku dhalay oo dhallinyaro ah hadduu gabadhaad jecel kugu qabsado, kala bixi maysaan. Marka ma ogtii? Xaaraan bay ka tahay inaad u ogolaato. Somayda arag duqay iyo wiilal isku laynhaya gabadh dumaal ah oy xabaddu taraysado ka dhexdhacayso. Duqi inuu dumaaluu rabaa, wiilkii yaraana dumaal adeer buu rabaa, gabadhuna wiilkan mulaygay rabtaa, odaygan caddaaday indhahaas dabadhiga ma rabto, inuu oga tanaasulo ma doonayo. Sheekadii saddex maalin laawa soo ma garanaysaa? Ninka gabadh intuu doonay, labada kale sheegi mayne, qaybta hore waasaa la yidhi 100 halaadoo geela keen. Geel wuxuu ka haystay 100kii halaad, 100kii buu dareeriyey. Gabadha buu gacanta qabsay, meecduu la degay, wuu ugaadhsaday. Waagdan buu gabraaran jiray, midho iyo wuxuu ku noolaa sagaaruu meelaha ku dabto, 100kiina waa dareeriyey. Haweenku qaali weeye, saad moodaysaan ma aha. Ragga agtiisa wax dumar kaga qaalisan ma jiro, taa ogaada, been hasu sheegina. Haween baa la gumaystaayo, haween baa la dulmayshay, waxba kama jiraan. Adduunka ayaa ka taliya, adduunka ayaa ka taliya. Laa takrahu albanaat fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat, xadiidka waad garan. Gabdhaha ayaan la kohonin, waa wehel qaali ah, run wehel qaali ah, nabigu run buu ka sheegay. Maxaa yeelay waaba sidaaba, la'aantood adduunya ma jirto. Gobonnimo iyo dadnimo ayagun baa ka dambeeya. Maxaa leedahay nin rageed ee marwo wanaagsan baa ka dambaysa. Nin dirac oo akhyaarta khayrkii wax dheer haddaad aragto, gabadh baa soo riixaysa, asagu waxba ma aha. Jacaylkooda waa loo dhintaa kow, hooyada iyo aabbaha jacaylkooda u dhiman maysid. Saa ma ogtiin? Dhallinyarada hawshaa la hadlayaa, gabdhaha ayaa lagu xadgudbay. Maqli maysid nin baa u dhintay hooyadii jacaylku jeclaa, aabbihii jacaylku jeclaa. Kow weeye. Awlaadda dadka loogu jecel yahay marka dumarka laga soo tagay, hadday le'daan looma dhinto, waa un la walbahaaraa. Taariikhda waxaa lagu hayaa iyo kutubu tawaariikh rag dumarkoodii ka dambeyn waayey. Heblo ma dhimata? Haa, waa ka dareertay yaasiima. Marka dumarku saad moodaysaan maaha. Hadday gabadh wanaagsan oo ahludiina oo akhyaar rabbi kugu aadiyo, waxaa weeye hoosta wanaad salliga ka daldasho weeye. Gobonnimada ragga iyagaa u horseeda. Waxaa la sheegay kutubu taariikh ninkii mujaahidka ah ee Cumar almukhtaar yaa waxaa la yidhi nin aad u naxariis badan buu ahaa, laakiin weliga isagoo ooyi lama arag, weliga isagoo ooyi lama arag. Xaaskiisu maalinkay dhimatay yaad arka isagoo ilmaynaya, Cumar Mukhtaar oo ilmada duugaya. Ninkii Libiya kula dagaalami jiray gaaladii nasaaradii Talyaaniga.
Gubnimada diiday ee gobta gubnimada u dagaalamayay, sidii ina Cabdilxasan oo kale, Mahdi Suudaan oo kale. Raggii u dhowaayay uun 20 sano sheekha la jooga waxay dhaheen: "Cumarow, weliga adoo oy waa nookoobse wuxuu jiraa." Wuxuu gabadhan waxaan dumar awoodin bay awooday buuhi. Weligay ruux bini aadan wuxuusa ii samaynin bay ii samaysay buui. Wagaan dagaalami jireen gaalada is haynay, markaan dagaalka ka soo baxeen habeennimo soo dhunta ama maalnimo aan u imaada iyadoo teendhadeedii degan, teendhaday dahaysa kor u qaadi jirtay buu, tay ulgelisay daha kor u qaadi jirtay. Anoo taaganoo sidaa u socdaan soo mari jiray. Waagii dambaan weydiin mar walba, anu waan soo hulanayaa ee nin dhumanayaabaan ahay, teendhadan aad daaheeda iyo afaafkeeda cirka geynayso maxaad ka wadaa? Waxay tidhi: "Waxaan doonayaa inaadan madaxaada dulli u foorarsanin, adoo sanka taagay aad noolaato oo casiis ah. Teendhada maanta haddaad luqunta ka lalaadiso, waxaan ka baqay batin inaad Talyaaniga u foorarsato, nasaaradan iyo shayaadiintan gaalada la dagaalamayso inaad u dulowdood qoortaada aysan barinin batin inaad foorarsato waxaan Alla ka ahayn." Gabadhan wuxuu waa gabadhii sidaa ay tidhi uu isayn waaye. Marka dumarku hadday wanaagsan yihiin wax la arka ma aha. Dumarka marka xaqooda la iska ilaaliyo, ilahna laga cabsado.